Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku riyaa ka bilaabayaa tix gabaya oo aan u tirinayo shirkadda Hormood, waayo shirkadda Hormood Soomaali oo dhan bay anfacday. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Ilaahay wuxuu ku siiyo waa lagu mahadiyaa. Ilaa inta ka shaqaysa iyo inta ku nool iyo inta waxbarata iyo inta Soomaali oo dhan bay anfacday. Anigu mulkiilaha leh, Sheekh Axmed Nuur Cali Jabcaale, dadka kama aqaano, laakiin mar walba waan u duceeyaa, waayo Soomaali u anfacay. Tixda gabayga waa tan. In dhoweyd hadii gabay higaadaydii maasada waa taan ka haray oo aan ka hawl yaraystaye, maantu haybad leeyahay heensaha ansaaree hadalkayga dhegaysta. Halkii aan u jeedana hagaag aan u abbaaro. Adduun waa har wareegoo waa habeen iyo maalinoo waa ishareero socdaan. Nin kastoo u hawooda asagoon heer sare gaarin baa haddiisii imaanoo wadku uu ka helaayo hog yar baa lagu turiyo, halkaasaa looga dhaqaaqay. Taana waa la hubaa. Ee Allahay hodan weeye, ninkii uu hanti siiyow sida sheekha Hormood leh hor Ilaahay u dhiibta, ridlihiisa hagaagsan aakharaad helaysaani. Afartaa ma higaaj, hal kaleetaan raacsho. Ninka keenay Hormoodee hindisaheeda lahaayee Rabbigayuu hagaajay, Soomaaluu hantay, maanta waa halyey noo kacay weeye. Dad ninkii hagardaamiyo hadalxumo u geystana halaag buu ku dambaynoo hoygiisu jaxiimiyo haawiyuu ku dambayne. Hohay taabal ogaado, war sheekha ayaan la hiifin. Allahay hodan weeye, ninkii uu hanti siiyow sida sheekha Hormood leh hor Ilaahay u dhiibta, xidlihiisa hagaagsan aakharaad helaysaani. Afartaa ma hilaaji, hal kaleeta aan raacsho. Abaarihii ina haystee ku habsaday dhulkeenna, Hargaysiya Muqdishaadba, shirkaddeennan Hormood hanti bay bixinayso, lacag bay hurgufayso, lacag bay hurgufayso. Curyaamadii hintinayey, habrihii gabgaboobay, odayaasha habsoobeen, walad haysta lahaynna haddadaasi ku dhurtaayoo hor Allay ugu deeqdaa. Taana waa la hubaaye. Nin Ilaahay hodan weeye, ninkii uu hanti siiyow sida sheekha Hormood leh hor Ilaahay u dhiibta, ridlihiisa hagaagsan aakharaad helaysaani. Afartaa ma hilaaji, hal kaleeta aan raacsho. Halkii iigu darrayde Hormood aan kula yaabay hagaagaan u caddeeyo. Oday hawdka ku nooloo hala geela la joogto, hanfi iyo kulayl iyo harraadkii dilayaayo, harkii geed yara seexdo, moobil nicilaa haysta, haatuf baa soo dhacayo, halow buu ku yidhaahdaa. Waa inantiisa hebaaqe haajirteen lama waayey. Salaam bay huwisaayo, hanti uuna filaynin Hormood maanta ka qaaday hadalkii ku tidhaahda. Dhaxdin buu haq yidhaaha, farxadna waa la hubaa, wuu hantaatacayaa talowmaayadiiba xaggeebay. Hormood buu u tagaayoo hantidii buu ka qaadanoo haluhuu ka waraabsan, reerku raashin u geysan, baahidiibuu ka reebi, haakah buu meel ugu seexan. Horumarkaa ballaaran Ilaah baa ina siiyey, Hormood baa noolahayde, dadweynow yaan la hiifin. Allahay hodan weeye, sida ninkii uu hanti siiyow sida sheekha Hormood leh hor Ilaahay u dhiibta, ridlihiisa hagaagsan aakharaad helaysaane. Afartaa ma hikaaj, hal kaleeta aan raacsho. Shirkaddeennan Hormoodna hadal aan ku idhaahdo. Shirkaddeennan Hormoodey, dalkii waad hanateenoo hoggaan baad noqoteene, hor Allaa laydinku dhaarshay, horumar aannu gaarne, Hobyo noo dhisa maanta. 1000 sanoo haddeer harena ilbihiinna ka qaato, war Hobyo noo dhisa maanta. Horta intaas waa Hormood. Waxaa kaloo leeyahay oo ku soo xidhayaa hadalkayga: shaahid waa Allahay, shamsana waa tan cadceed iyo shaacii qamarkii, shacabna waa kan Soomaali. Nin Ilaahay sharaf siiyey oo adduunka ku shuubay waa Sheekh Axmed Nuur Cali Jabcaale. Dad ninkii wax ka sheega, Facebook shuqshuqleeyana, cadaab baa lagu shiiliyo, shallay buu ku dambayne ka shibdhaha adduunka. Ilaa adeerkii Sheekh Axmed Nuur Cali Jabcaalow, ducadaanna iga guddoon. Sheekh Axmed Nuur Jabcaal, Sheekh Axmed Nuur Cali Jabcaalow, Ilaahay ha ku daayo, dembigaaga ha dhaafo, deeq weyn ha ku siiyo, darajadaada koryeel, halkaa diiradda saartay qalbigaaga uu doono daa'inkay ha ku geeyo, kugu deeq fadligiisa. Haddii mawdku dilaana aakhara waa degalkeenne, durdurrada naciimaad rasuulkii Alla doortay dariskiisa ahow.